Waxaa laga yaabaa inaad niyad jabsan tahay, weydana qofkii kugu qaaliga ahaa ama shay aad doonaysay inaad heshid, balse aad ku soo toostay waayitaankooda. Waxaad la nooshahay quus iyo niyadjab aan dhammaad lahayn. Inaad niyad jabtaa waa wax iska dabiiciya, laakiin inaad sii dhex muquurato boholaha niyadjabka waa mid laga yaabo inay kugu sababto waayitaanka maskaxdaada. Murugadu ma aha bardhammaadka noloshaada, balse waa qayb ka mid ah abuurkaaga. Loo baahan yahayna inaad garatid kuna qanacdid wax kasta oo ku soo mara. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waa mid aqbal og shar iyo khayrba, waana mid loo baahan yahay inuu qofka muslimka ku qanco qadarta Alle. Qadartuna waxay ka mid tahay tiirarka iimaanka. Sidee ugu qancin shay kaaga yimid xagga Alle? Cabdulaahi bin Mascuud, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: in aan dhimbil dab ah afka ku hayo inta ay ka damayso ayaa ka doorbiday inaan idhaahdo wuxuu Ilaahay qadaray sidee bay u dhaceen. Waa maxay ereyga quus? Waa rajabeelid iyo in aad ka quusato in aad wax qaban weydo, mid aakhiro iyo mid adduun. Maxaan samayn karaa? Wax ma qaban karo, awooddeeda ma aha. Waxaan odhan karnaa erayadan waa dabar adag oo qofka ugu xidhan maskaxda, kaas oo u diidaya in uu dhaqaaq xor ah sameeyo, in uu fekero, awooddiisana muujiyo. Walaalkaygiiyow, sidee u quusan una niyad jabi adigoo haysta Rabbi ku abuuray kuna sawiray? Sidee u quusan adigoo haysta Khaaliq og noloshaada? Sidee u quusan adigoo haysta Rabbiga koonkan maamula? Sidee u murugooni adigoo haysta Rabbi kugu arsaaqay raximka hooyada? Quustu ma aha akhlaaq muslim, waa shay lagu yaqaan kuwan kufriyey kana tegay naxariista Alle. Waxaa laga yaabaa inaad shay ku dhiban tahay, doonaysidna inaad ka takhallusto. Haddaba maxaa ku fariisiiyey? Ka cawayso, qaado, Rabbigaana u istaag, albaabkiisana ku qaraac. Hubaal waxaad ka soo laaban doontaa adigoo wejigaaga ay buuxiyeen iftiin iyo farxad. Xaggiisa laguma duloobo, lagumana quusto. Waa Allena daweeya marka aan bukoono, na hanuuniya, qalbigana noo dejiya. Sidee uga quusan Allaha kaa dhigay qofkan? Marnaba yuusan Ibliis ku kadin, isagu waa cadow. Waayitaanka waxa aad doonaysay ka soo qaad inuu kuu ahaa shar. Eebbana waa kan kitaabkiisa nagu leh: waxaa jira wax aad jeceshihiin balse uu shar idinku jiro, iyo waxa aad nacaysaan balse khayr idinku jiro. Alle ayaa og, laakiin idinkuma ogidin. Walaalkaygiyow, shaydaan yuusan ku dhaafin naxariista Eebe. Isagu waa mid ka ballanqaaday Alle inuuna leexin doono, nagana mid dhigi doono kuwa Alle u carooday. Yaa ku yidhi adduunkan waa meel lagu noolaado? Haddaad fikirkaa qabto, waad qaldan tahay. Adduunkan waa goob lagu imtixaamo qofka sharta badan iyo qofka khayrka badan. Waa meel lagu kala saaro mu'minka iyo munaafiqa, saalixa iyo kaafirka. Waa meel Alle ku imtixaamo addoommadiisa. Adduunkan ma aha meel lagu wada helo farxad, mana aha meel lagu wada helo murugo. Wax kasta oo ku soo mara waa imtixaan la doonayo inaad ka jawaabto, ama inaad samirtid, ama inaad shukrisid. Sidee u quusan adigoo maalin kasta maqlaya aayadan? Ha ka quusanina Eebe, kama quustaan Eebe qoom kaafiriina mooye. Miyaysan aayaddan dhiirigelin ku ahayn? Iska tir ilmada, aayaddanna ha kuu noqoto mid ku gelisa hididiilo iyo rajo qurux badan. Xusuusnow, dhibaato walba waxaa ka dambeeya fudayd.